Dhismaha waddada xidhiidhinaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer ee Silanyo Road oo si xawliya uga socota duleedka bariya degmada Garadaga ayaa maanta markii ugu horreysay si rasmiya loo dhigay wejigii ugu dambeeyey ee daamurka. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa Injineer Axmed Mahdi Cali oo ah injineerka waddadani gacanta ku haya, isagoona injineerku dhankiisa sharaxaad dheeraada ka bixiyey habka wanaagsan ay dhismaha waddadani wadaan.
Ku sugannahay maanta waxaa weeye degmada Garadag oo aanu shubayno jaygeedii. Maanta waxaanu shubaynaa kilomitr finalkii waxaa noo diyaarsan kilomitr iyo badh, isagana maantaanu shubaynaa, aan oolyadii dhigayna haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaa oo dhan waxaa mahad iska leh shaqaalaha halkan jooga oo tiimkana oo ah tiim isku duuban. Waxaa mahadda labaad leh maamulkayaga oo si wanaagsan noola shaqeeya oo si wanaagsan wixii calqalada ee nagu yimaada mar kasta heegan noo ah. Waxaa kale oo mahad leh degmada Garadag maamulkeeda oo mar kasta si wanaagsan na dhinac taagan. Wax allaale waxaan oga baahanno arrin iyo aqbalba waxaan oga aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa taariikhda, waxaan ahay raggii injineeradii waddada bilaabay, waddada Ceergaabo. Taariikhda weli may dhicin waddo dhan oo la bilaabay, mashruuc dhan oo la bilaabay oo bil iyo badh markii la waday la shubay daamirkii iyo oolyadeedii oo is haysta. Weli taariikhda may gelin. Alxamdulilah, waxaa maanta taariikhda gashay degmada Garadag baa taa ayaan u yeelatay.
Dhankooda maamulka degmada Garadag uu hogaaminayo mayrka degmadaasi Haldoor Faarax Aadan Ciise iyo qaar ka mida bulshada reer Garadag ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey injineerada iyo mas'uuliyiinta dhismahani waddada gacanta ku haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaad aragtaan, waxaa socota shaqadii waddada dhinaca bariga. Sidaa loo soo sheegay injineerku, waxa weeye kilomitir iyo bar baa iminka la finance garaynayaa oo daamirkii iyo jayga lagu shubayaa. Runtii waxa weeye waa shaqo wanaagsan oo dhaqaaqday. Aad baan ugu mahad celinahay hay'adda waddooyinka, ilaa wasiir ilaa madaxweyne, cid kasta oo ma garanaysaa waddada ka soo qayb qaadatay ama dadka dhiirigelisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad ugu soo celinaynaa injineerka sayidka, Injineer Mahdi, oo runtii dardar gelinaya isaguna shaqadii oo ma garanaysaa muddo kooban oo biliyo wax yar ah isku daray inuu finance gareeyo, islamarkaana daamirkii iyo wixiiba uu ku shubo. Sidaa waataa waddada muuqato, dee cadceeddaa sacab la saari maayo, dadku waxa weye way soconaysaa. Waanuna dhiirigelinaynaa, waanuna bogaadinaynaa, bulshaduna way la shaqeynaysaa insha Allah. Shaqaalaha aad iyo aad baan ula shaqeynaa, waa soo dhaweynaynaa, wixiina waa ka baahdo, waa diyaar haddii alla yidhi.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo mahado dow noo ah, maanta waanu taaganahay waddadii Garadag dhinacii bariga oo ay ka bilaabantay shaqadii ugu muhiimsanayd oo maanta la shubayo daamurkii. Marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka xiga wasiirka waddooyinka, maareeyayaasha, maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenka, injineeradan howlwadeenadan maanta nala jooga oo ah injineero hufan, shaqadooda ka adag hadeebkeedka leeyahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana noo sharaf. Sidaas ayaan ka mahadudoobaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta jidadka, qaas ahaan inta Garadag nala joogta baan salaamayaa. Waa niman aad iyo aad u firfircoon, 5ta subaxnimo hawshooda bilowda. Maxaan ku dhaha, anigu jaar baan lahay. 5ta waxaad arkaysaa gaadhiyadii oo istaaran oo sida ciidii, jaygii, wax walba sida baad arkaysaa. Wadadana si habsamee baa u socotaa. Iminka intii ugu horeysa baa la dhigay. Dadaalka ay muujiyaan baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Aana caam ahaan dadweynaha degmada Garadag annagoo raalli ka ah see shaqadu u socoto. Waxaan ku idhaahaye, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda qaranka, siba madaxweynihii hore.
Dhignay 4 kilomitir ayaa markaa noo final garaysan. Markaa imika 2 kilomitirna waxaanu dhignay imika jaygii, 2 kilomitir oo kalena imikaanu dhigaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Imika waa ilaa wiilka sii socda waa socon doonaa. Imika waddada waa taa, waa Gar Adag weeye. Ninkii yacni wax ka eegaya iyo wixii dhigayba wataa Gar Adag waanu joognaa. Imika waa kaa laba waanu dhignay, laba faylana imika waanu dhignay. Afar baa noo final garaysan, laba waa nagaa imika samaynay, labadii kalena waa kuwa. Ninkii yacni quraanjayna ku quuso wataa shaqada sidaasaan anugu wadnaa. Kii xaasid wada iyo kii wax kala wadow, waddadan Ilaahay baa ugu talagalay, waanay dhammaanaysaa moogta. Intii Ilaahay ugu talagalayna way ku dhammaanaysaa.
Waa Maxamed Gumburi, Sahan TV, Garadag.